Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biirle Grey Share Grey arahdaad waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idin hayno waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinka siin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mucaaridka oo guul hordhaca ka gaaray qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa annagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. Cali Guudlaawe Xuseenna, madaxweynaha Hirshabelle, waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle ee federaalka ka soo gala. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biirle Grey Share Grey arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku bidhaamino. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan eegi doonaa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay agaarka Isgoyska Banaadir ee Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa markaasi lagu waramayaa in lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaasi marayay waddada. Sarkaalka la qarxiyey oo uu dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, wuxuuna ka soo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhaba. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo kale ah mid ka mid ah ilaalada sarkaalka la beegsaday, darawalkiisa iyo qof kale oo shacab ah, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaasi, walow markii dambe ay xaaladdu ku soo noqotay mid caadi ah. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday miinada. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli lagu guda jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah. Waxaana aad u sii kordhay falalka liddiga kuwa ammaanka oo ay markaasi dhacayaan, iyadoo oo siyaabo kala duwan loo beegsanayay xubno dhowr ah oo markaasi siyaasadda ku jiray ama markaasi saraakiil ahaaba. Mucaaridka ayaa guul hordhaca ka gaaray qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Guddida doorashooyinka golaha waa guddida doorashooyinka golaha waa guddoonka golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee gudaha Xalane. Sida aanu ogaanayno, tallaabadan ayaa ka dambeysay culeysyo ka imaanayay kooxo isbiirsaday oo markaasi shar u arkayay in lagu qabto xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Kooxaha mucaaridka oo taageero ka helaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku guuleystay rabitaankooda ah in teendhada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mucaaridka ayaa waxaa sabab uga dhigay in ammaan darro iyo hoobiyeyaashii ku soo dhacay Villa Hargeysa iyo sidoo kale warar ay mucaaradku baahiyeen oo sheegayay in rasaas lala dhacay qaboojiyihii ku rakibnaa hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa, sidaas daraaddeedna aysan amni ahayn goobta Villa Hargeysa oo ah goobta xildhibaanadu ay ku kulmaan. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taalla gudaha xarunta madaxtooyada, waxayna mucaaradka ay u arkaan mid halis in waa markaasi in Villa Soomaaliya ay saameyn xooggan ku yeelan karto xildhibaanada codeynaya. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa qoraal uu dhankiisa soo saaray markaasi sheegay in bandow lagu soo rogay xerada Xalane maalmaha 26-ka iyo 27-ka bisha oo ah maalmaha ay dhacayaan doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo ku-xigeenadiisa. Go'aanka ayaa ATMIS ku sheegtay inay ka tashi markaasi ama la tashi la sameeyeen markaasi kala sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hoggaanku u haya arrimaha doorashooyinka, waxaana ay sheegeen inaan loo markaasi dhowaan karin xarunta teendhada Afisyooni maalmaha ay socoto doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo markaasi ka mid noqonaya saaxiibada iyo daawadayaasha halkan ku xiran. La wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale waxaa sidoo kale aad markaasi ka mid noqotaa saaxiibada halkan ee xogaha warbixinada ka qaata. Soo dhawaada mar kale daawadayaasha saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Waxaanu eegaynaa markan xogaheena kale iyo dhacdooyinka kale. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaadanaya amaba kula yeeshay xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabelle arrimo ku aadan dhamaystirka doorashada dalka, gaar ahaan midda guddoonka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kula dardaarmay xildhibaanada uu la kulmay inay qaataan kaalintooda, isla markaana ay u midoobaan sidii ay u soo saari lahaayeen musharax Cali Shacbaan oo ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan, deegaan doorashadiisuna ay markaasi tahay Hirshabelle, kaasi oo ku markaas u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka sare ee Soomaaliya. Cali Shacbaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa dadaal xooggan ugu jira ku guuleysiga xilkaasi, balse wuxuu loolan adag kala kulmayaa Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna isku soo taagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, kaasi oo ka soo jeeda Galmudug. Galmudug ayaana dooneysa in markii labaad ay qaataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidoo kale waxaa fashil ku soo dhammaaday gogol ay Galmudug u dhigtay Hirshabelle, taasoo ay ku dalbanaysay in lagu tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, balse waxaa dalabkaasi ku gacan seeray xubnihii ka socday Hirshabelle oo ay ku adkaatay inay tartamaan ama markaasi ku adkaystay in la tartamo. Doorashada guddoonka aqalka sare ayaa lagu wadaa inay beri ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaana haatan caasimadda laga dareemayaa diyaargarow ku aadan doorashadaasi. Si kastaba, doorashada guddoonka cusub ee labada waa baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha oo iyadana dhowaan la gudageli doono, waxaana loolanku uu yahay mid culus. Kulankan ayaa waxaa markaasi ka muuqday xubno dhowr ah uu ka mid yahay Cali waa markaasi Cosoble oo ah musharax madaxweyne u taagan madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaridka, xildhibaan dhowaan soo baxayna ah. Professor Dufle ayaa sidoo kale muuqda iyo korneelkii dhowaan soo xarooday ee Xaadoole oo isna sidoo kale ka mid ah xubnaha kulanka joogay. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha kulankaasi fadhiyey, iyo ninka sida weyn in loogu ololeeyo la rabo ee Shacbaan oo ah markaasi mudane da'yara oo baarlamaanka markaasi dhiminka kuwa markaasi cusub ka mid ahba ama markaasi doonaya in saameyn ay ku yeeshaan, inkastoo uu markaasi dhaleeceyn xooggan uu kala kulmay khudbaddii uu jeediyey ee ka midka ahayd musharaxnimadiisa iyo waxa uu qaban doono, maadaama ay qoraal u qorneed ay ahayd oo uu markaasi aad ugu raftay, iyadoo dadku qaarkii ama markaasi dadka yaqaana inta badan mikrofoonka iyo ka hadalka fagaaruhu ay sheegayaan in qalqal ay gelisay, maadaama laga yaabo in markaasi uu fagaare ka hadalka uusan aqoonin oo uu dad badan horay markaasi sidaan oo kale uusan u imaanin, tii oo ay jirto in mikrofoonku alaaba uu leeyahay qalqal marka koowaad ama labaad ama saddexaad. Halkan waa Nuxurka Daawad. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka, adigoo markaasi aaraahdaada qaybta hoose noogu dhaafaya. Sidoo kale waxaan naga xasuusinaynaa marka hore aad la gareyso warbixintan, sidoo kale aad la wadaagta saaxiibadaada, adigoo qaybta hoosena commentiga ama aaraahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, sii joogo, baaqi sii ahaad. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha iyo asxaabta sida tooska noogu xiranow, waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faalooyin ayaan idiin soo wadnaa oo aan idinkugu baahin doonaa barnaamij wareedkan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, waa hoyga warbaahinta Soomaaliyeed oo aanu alaaba xogo, warbixino iyo faalooyin idinkugu soo gudbino, daawade.